Taageerayaasha kubadda cagta, isku diyaariya inaad taariikh nool indhihiina ku daawataan markii ugu horeysay tan iyo markii la bilaabay qiimeynta rasmiga ah ee FIFA. Afartan xul ee ugu sarreeya kala sarreynta FIFA ayaa dhammaantood u soo gudbay afar-dhamaadka Koobka Adduunka. Waxaa fooda isdaraya Faransa iyo Spain, halka dhinaca kale ay kulmayaan England iyo Argentina. Waxaase arrintaa ka sii yaab badan in tani ay tahay oo keliya koobkii adduunka ee saddexaad ee taariikhda oo ay afarta xul ee semifinalka gaartay dhammaantood horey ugu guuleysteen koobkan. Afar xul, afar sheeko oo kala duwan. Xulka qaado koobka 19-ka Luulyo ma noqon doono oo keliya inuu ku guuleysto koobka adduunka, balse wuxuu dib u qori doonaa taariikhda kubadda cagta. Aan ku bilowno Spain. Haddii Spain ku guuleysato koobka adduunka, waxay dhammaystiri doontaa guul uu dal kasta ku riyoodo inay isku mar noqoto horyaalka Yurub iyo horyaalka adduunka. Waxay sidoo kale heli doontaa xiddigteedii labaad 16 sano kadib guushii South Africa 2010. Laakiin sheekada ugu weyn waa Lamine Yamal. Yamal ayaa hadda 19 sano jir noqday. Maalinta ku xigtana Spain waxay wajihi doontaa Faransa semifinalka. Xusuusnow, Yamal wuxuu ku guuleystay Yuurowda maalintii ka dambeysay dhalashadiisii 17aad, isagoo jabiyey rikoorkii ciyaaryahaankii ugu da'da yaraa. Hadda qiyaas haddii uu koobka adduunka qaado isagoo maalmo uun kadib 19 sano jirsaday, Euro isagoo 17 jir ah, koobka adduunkana isagoo 19 jir ah. Waxaase yaab leh, marka la eego heerarka sare ee laga filayo Yamal, tartankan wuxuu u muuqdaa mid aamusan. Wuxuu dhaliyey hal gool, wax caawin ahna ma uusan samayn. Si kastaba ha ahaatee, isaga ayaa sameeyey goysmadii ugu badnayd, isagoo ka badan ciyaaryahan kasta oo tartankan ka qayb galay. Kulankii Belgium wuxuu noqday xiddigii garoonka. Intaa waxaa dheer, wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyay ee dheelo kulamadii ugu badnaa ee koobka adduunka ka hor inta uusan 19 sano gaarin. Taasi waxay muujinaysaa heerka sare ee wiilkan laga filayo. Xitaa tartankiisa aamusan wuxuu jebinayaa rikooro. Spain lafteedu waxay noqotay mashiin aan si fudud loo joojin karin. Waxay tartanka ku bilowday barbaro goolal la'aan ah oo ay la gashay Cape Verde, balse tan iyo markaas waxay noqotay xul aan qalad badan samayn. Guushii ay ka gaartay Belgium waxay ahayd kulankeedii 36aad oo xiriir ah oo aan laga badin. Hal kulan oo keliya ayaana xiga rikoorka ugu dheer ee taariikhda oo ay leedahay Italy. Haddii Spain koobka qaado, waxay barbarin doontaa rikoorkaas taariikhiga ah. Awoodda Spain kuma koobna hal ciyaaryahan oo keliya. Mikel Oyarzabal ayaa hogaaminaya gooldhalinteeda, halka Mikel Merino uu marar badan badbaadiyey kooxda isagoo dhaliyay goolal daqiiqadihii ugu dambeeyey. Waxaana ka mid ah goolkii wakhtiga dheeriga ah ee uu koobka kaga reebay Cristiano Ronaldo kulankiisii ugu dambeeyey ee koobka adduunka. Laakiin haddii aad u malaynayso in sheekada Spain ay tahay tan ugu weyn, isagu waxaa dhici kara haddii Faransa koobka qaado. Haddii Faransa ku guuleysato koobka adduunka, Kylian Mbappe wuxuu si rasmi ah uga mid noqon doonaa doodda ciyaaryahanada ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta. Mbappe wuxuu koobka adduunka ku qaaday isagoo 19 jir ah. Wuxuu saddexley ka dhaliyey fiinalkii 2022, inkastoo Faransa laga adkaaday. Haatanna wuxuu hal kulan u jiraa inuu gaaro fiinalkiisii saddexaad oo xiriir ah ee koobka adduunka. Wuxuu hadda leeyahay 20 gool oo koobka adduunka, isagoo hal gool oo keliya u jira rikoorka taariikhiga ah ee Lionel Messi, inkastoo uu ciyaaray 12 kulan oo ka yar. Sidoo kale, Mbappe ayaa haya rikoorka ciyaaryahanka dhaliya goolasha ugu badan ee wareegyada bugbaxa ee koobka adduunka, isagoo leh 12 gool. Wuxuuna noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee gaara 20 kulan oo koobka adduunka. Tartankan, Mbappe iyo Lionel Messi waxay wada leeyihiin min 8 gool, iyagoo si adag ugu tartamaya kabta dahabka. Halyeyga reer Rosario iyo Mbappe waxay isku eryanayaan goolba goolka xiga, taas oo ka dhigaysa tartanka mid si dhab ah taariikhda u gelaya. Faransa kuma tiirsana Mbappe oo keliya. Cusmaan Dembele oo ah ku guuleystihii ugu dambeeyay ee Ballon d'Or, isaguna wuxuu tartankan ka dhaliyay shan gool, isagoo door weyn ka ciyaaray safarka Faransa. Marka laga yimaado Mbappe, Dembele ayaa isaguna dhaliyay shan gool tartankan. Tani waxay ka dhigaysaa markii ugu horeysay oo laba ciyaaryahan oo Faransiis ah ay min shan gool ka dhalinayaan hal koob adduun. Waa guul taariikhi ah oo muujinaysa awoodda weerarka Faransiiska. Dhanka kale, Michael Olise wuxuu sameeyey shan caawin, isagoo hal caawin oo keliya u jiro rikoor taariikhi ah oo la diiwaan geliyey tan iyo sanadkii 1970kii. Sidoo kale, waxaan la iska indhatiri karin tababaraha Faransa Didier Deschamps. Tartankan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyay ee uu hogaaminayo xulka Faransa. Wuxuu durba maamulay kulankiisii 25aad ee koobka adduunka, isagoo barbareeyay rikoor taariikhi ah oo muddo ku dhow nus qarni jiray. Faransa waxay gaartay semifinalkeedii saddexaad oo xiriir ah ee koobka adduunka, waana waxa ay hore u sameeyeen oo keliya Germany iyo Brazil. Haddii Deschamps koobkan ku guuleysto, wuxuu noqon doonaa tababarihii labaad ee taariikhda kubadda cagta ee laba jeer ku guuleysta koobka adduunka. Kii ugu horreeyay wuxuu ahaa tababarihii Talyaaniga Vittorio Pozzo sannadihii 1930-meeyadii. Hadda aan ka hadalno England.
Waxaa jira hal tiro oo si joogto ah loogu xusuusto Ingiriiska: 60 sano. Tan iyo guushoodii Koobka Adduunka ee 1966-dii, ma aysan ku guuleysan wax koob weyn ah. Wixii ka dambeeyay waxay ahayd niyad-jab, rigoorayaal lagu reebay, iyo riyooyin markasta burburayay. Semifinalkan waa kii afraad oo keliya ee England gaarto tan iyo markii ugu horreysay ee ay ka qayb gashay Koobka Adduunka sanadkii 1950. Laakiin markan waxaa muuqata in xulkani uu ka duwan yahay kuwii hore. England waxay gaartay afar guul oo xiriir ah, taasoo ah socdaalkii ugu dheeraa ee Koobka Adduunka tan iyo guushii 1966. Tababare Thomas Tuchel isaguna weli lagama adkaan lixdii kulan ee ugu horreeyay ee uu hogaaminayo Ingiriiska Koobka Adduunka, isagoo barbareeyay rikoor uu hore u dhigay Sir Alf Ramsey, tababarihii England u qaaday koobkii 1966-dii. Xitaa goolhayaha Pickford wuxuu noqday goolhayihii England ee ugu kulamada badnaa Koobka Adduunka, isagoo dhaafay rikoorkii Peter Shilton. Calaamadahan oo dhan waxay u muuqataa kuwo England rajo siinaya, laakiin ugu dambeyn sheekada England waxay kusoo urureysaa hal ciyaaryahan, Jude Bellingham. Bellingham wuxuu ciyaarayaa wareegyada bugbaxa ee ugu wanaagsan xirfadiisa. Wuxuu laba gool ka dhaliyay Mexico, isagoo England u horseeday guul. Kadib mar kale wuxuu laba gool ka dhaliyay Norway oo uu hogaaminayay Erling Haaland, taasoo England u xaqiijisay usoo bixidda wareegga xiga. Waxaa jirta xog si dhab ah u gilgilaysa taageerayaasha kubadda cagta. Ciyaaryahankii ugu dambeeyay ee laba kulan oo xiriir ah oo wareegyada bugbaxa Koobka Adduunka ka dhaliya laba gool wuxuu ahaa Diego Maradona sanadkii 1986. Waxaa ka sii yaab badan, ciyaaryahanka kaliya ee arrintan sameeyey isagoo ka da'yar Bellingham waa Pele. Taasi waxay muujinaysaa heerka taariikhiga ee uu Jude Bellingham haatan ku socdo. Kadib waxaa xiga kabtanka England, Harry Kane. Kane wuxuu hogaaminayaa Ingiriiska koobkiisii saddexaad ee adduunka, waana wax uu hore u sameeyey oo keliya halyeygii Bill Wright. Intaa waxaa dheer, wuxuu durba dhaafay Gary Lineker, isagoo noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda Ingiriiska. Harry Kane iyo Jude Bellingham labaduba waxay tartankan leeyihiin min lix gool, taasoo ka dhigaysa markii ugu horreysay taariikhda Ingiriiska oo laba ciyaaryahan ay min shan gool ama ka badan ka dhalinayaan hal tartan weyn. Haddii Ingiriisku ku guuleysto Koobka Adduunka, midkoodna uu qaado kabta dahabka, waxaa si degdeg ah u bilaaban doonta dooda ku saabsan Ballon d'Or. Laakiin qaybta ugu yaabka badan ee sheekada Ingiriiska waa tan: tababaraha Ingiriiska Thomas Tuchel waa Jarmal, mana jiro tababare ajnabi ah oo abid ku guuleystay Koobka Adduunka. Sidaa darteed, haddii England soo afjarto 60 sano oo sugitaan ah, waxaa laga yaabaa inay taas ku sameyso gacanta tababare Jarmal ah. Kubadda cagtu runtii mararka qaar waxay leedahay sheekooyin aan la saadaalin karin. Hadda aan u gudubno sheekada ay taageerayaal badan oo dunida oo dhan rajaynayaan, Argentina. Haddii Argentina ku guuleysato Koobka Adduunka 19-ka Luulyo, waxay noqon doontaa koobkeedii labaad oo xiriir ah. Wax sidan oo kale ah markii ugu dambeysay waxaa sameeyey Brazil oo koobka qaaday sanadihii 1958 iyo 1962. Taasi waxay ka dhigan tahay in arrintan aan la arag muddo ka badan 60 sano. Tani waa semifinalkii lixaad oo xiriir ah ee Argentina gaarto Koobka Adduunka, waxaana 17 ciyaaryahan oo ka tirsan xulkan ay sidoo kale ka tirsanaayeen xulkii ku guuleystay koobkii Qatar. Argentina sidoo kale waxay caan ku tahay inay si fiican u maareyso kulamada dheeriga. Ma jiro xul taariikhda Koobka Adduunka ciyaaray waqti dheeri ah kulamo ka badan Argentina, badankoodna way ku guuleysatay. Laakiin aan runta sheegno, sheekada ugu weyn waxay ku saabsan tahay Lionel Messi. Messi oo hadda 39 jir ah ayaa tartanka ku bilowday saddexley uu ka dhaliyay Algeria kulankiisii 200aad ee xulkiisa. Wuxuu hadda yahay goolaliyaha ugu sarreeya taariikhda Koobka Adduunka, isagoo leh 21 gool. Sidoo kale wuxuu gool ka dhaliyay sagaal kulan oo xiriir ah oo Koobka Adduunka. Messi wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda ee gool ka dhaliyay lix kulan oo xiriir ah oo wareegga bugbaxa. Intaa waxaa dheer, wuxuu haystaa rikoorka caawinta ugu badan taariikhda Koobka Adduunka, isagoo leh 10 caawin. Haddii Messi mar kale qaado Koobka Adduunka, kadibna uu ciyaaraha caalamiga ka fadhiisto isagoo Koobka Adduunka ku guuleystay laba jeer oo xiriir ah, doodda ku saabsan ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta waxay gaari doontaa heer cusub. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira dood kale oo hareysay safarka Argentina. Inta lagu guda jiray tartankan, dhowr gool oo laga dhaliyay Argentina ayaa waxaa diiday VAR. Xiriirka kubadda cagta Masar xitaa wuxuu gudbiyey cabasho rasmi ah oo la xiriirta garsoorka kadib mid ka mid ah kulamadooda. Sidoo kale, Switzerland waxay muujisay cabasho kadib kulankii quarter-finalka. Arrimahaas kaligood caddeyn uma aha wax qalad ah, laakiin haddii Argentina koobka qaado, waxaa jiri doonta dad mar walba dood ka keena go'aanadii garsoorka ee tartankan. Ugu dambeyn, waxaa haray afar sheeko oo waaweyn, balse hal keliya ayaa noqon doonta taariikh. Spain oo samaysa taariikh iyadoo isku mar noqota horyaalka Yurub iyo kan adduunka. Faransa oo Mbappe u riixda doodda ciyaaryahanka ugu weyn taariikhda.
England oo soo afjartay 60 sano oo sugitaan ah iyadoo uu hogaaminayo tababare Jarmal ah, ama Argentina oo Messi ku sagootisa koobkiisii labaad oo xiriir ah isagoo 39 jir ah. Qaybta ugu adag ayaa ah in laba ka mid ah sheekooyinkan ay ku dhammaan doonaan semifinalka toddobaadkan, midka saddexaadna uu ku dhammaan doono fiinalka. Hal sheeko oo keliya ayaa la qori doonaa taariikhda kubadda cagta. Su'aashu waxay tahay, adiga sheekadee ayaad rabtaa inay rumowdo? Mideese ayaad u malaynaysaa inay dhab ahaan u dhici doonto? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta faallooyinka. Sidoo kale saaxiib, haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar, oo haddii aadan weli nagu soo biirin, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibadeena halkan.